Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye waxaad naga daawataan had iyo jeer waa www.galgala.com. Waa toddobaadka iyo Galgala aanu ku soo qaadan doono. Maxaa maanta halkan noogu martiya Cabdirashiid Maxamed Xumbaasi oo ah guddoomiyaha jahliyadda North America. Kusoo dhawow Cabdirashiid Galgala News. Khaatuma, kusoo dhawow Galgala News, sorry.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Yaasiin Ducaale, casumaadda aad ii fidisay inaan barnaamijka igu casuntid oo aad ila fadhiisatay halka kan. Adiga Galgala Newsba aad baan idinka mahad celinaya, waana dhowahay.
Ha, mar labaad baan kusoo celinayaa. Waxa weeyaan Cabdirashiid Maxamed Xumbaase waa guddoomiyaha North America ee Khaatumo. Aad iyo aad ayaanu jagada kaga mahad celinaynaa, waana aad iyo aad kusoo dhawow Galgala News mar labaad iyo mar saddexaadba. Su-aashan ugu horeysaana ku weydiinaya waxay tahay, Cabdirashiid, maalmahan waxaa socday madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii Khaatumo ayaa wuxuu dhex marayeen North America iyagoo kasoo kicitimay wadankii hooyo oo soo maray Africa o dhanna soo maray. Xaaladooda xaggee maraysaa? Sababahay u yimaadeen oo socdaalkooda maxay tahay? Madaxweynihii mu yimaado, madaxweyne ku-xigeenka yimaado, madaxweynihii hore yimaado?
Wallahi nin walba horta madaxweynihii aad baan ugu hambalyeynanaa inuu noo yimaado oo uu wacyigeliyo jaaliyadda reer Khaatumo ee meel kasta joogta, Kenya ha joogeen iyo Maraykan iyo North Americaba. Annaguna si baa noo helay madaxweynuhu inuu wadankiisii halka kan ay saldhig u tahay. Cali Khaliif Galaydh halkan uu degan yahay. Marka dee familigiisaa degan horta number one oo gurigiisii buu yimi, jaaliyaddana wuu u yimi. Dee waana nin oday ahoo wadankan xidhiidh badan ku leh, arrimaha Khaatumo sidii u dardargelin lahaa ama u howlgelin lahaa ama uu dee xidhiidhadii uu lahaa caalamka iyo siyaasiyiinta waaweyn ee adduunka hagaba uu ula yeelan lahaa buu u yimi halkan. Annagana wuu nala kulmay, wuxuu noo sheegay in si fiican hawsha u socoto dhinaca Soomaaliya, Khaatumo State of Somalia, in maamulkii laga hirgeliyey meelo badan oo degmooyin yaryar iyo tuulooyinba ah, in dadka oo dhanina ay u heelan yihiin Khaatumo inay dowlad gaar oo isku filan noqoto. Taasna dadaalkeedii buu ku jiraa. Annaga halka jooganana waanu ku taageeraynaa, aadna wuu garab taagannahay inuu geedi socodka dowladnimo ee Khaatumo State of Somalia ay hirgasho. Caqabadaha nagu hortaagan oo maamulada dhinacyada ka xiga ay ku hayaan, gaar ahaan maamulka Somaliland oo
Okay, maamulada uga soo noqonaynaa Cabdirashiid iyo dhibka ay ku hayaan Khaatumo. Weli waxaynu ku guda jirnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii hore socdaalkoodii. Macasumaad ay ka heleen baa North America ama America ay ka heleen oo ay ku yimaadeen, mise waa mid ay communitygii reer Khaatumo oo halkan jooga ay casumaad ay ka heleen oo ugu yimaadeenba, mise waxay u socdeen dan iyaga ah?
Saan kuu sheegay, waxa weeyaan saddex: madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii hore ee Khaatumo ayaa yimi last couple of weeks. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ee iminka jooga isagu wuxuu yimi arrin private oo family ah, haddana wuu noqday. Madaxweynihii hore ee Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, isagu wuxuu u yimi marka maadaama shaqadii uu ka fadhiistay oo madaxweynenimadiisii Cali Khaliif kaga guuleystay, isagu inuu jaaliyadaha dibadda uu u yimaado oo uu report siiyo siduu usoo shaqeeyey saddexdii sane lasoo dhaafay, halka wax marayaan, wacyigelin aad iyo aad u wanaagsan oo uu la shiray beelaha Soomaaliyeed oo dhan, reer Khaatumo keliya maaha, oo uu report siiyey oo wax qabadka loo baahan yahay uu ugu baraaruyey way u yihiin madaxweynahaas. Ilaa iminkana wuu joogaa madaxweynihii hore ee Khaatumo, hadda California hadda joogaa, wuxuuna la kulmayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo kuwa Khaatumo ee degan goboladaas. Madaxweynihii Cali Khaliif Galaydh magaaladan uu degan yahay, halkan uu degan yahay waad ogtahay, isagii reerkiisii familigiisa wuu joogaa. Isaga qudhiisi wuxuu yimi dee arrimaha Khaatumo hadh iyo habeenba wuu u taagan yahay, waa current sitting president. Haddana Washington buu ku maqan yahay maanta aanu joogno oo shirar buu ku maqan yahay. Marka dee arrimo private ah oo shirarka ku saabsan iyo jaaliyadda oo u yimi, labada siyoodba uu u yimi.
Laakiin shirarku aaday Washington ma mid lagaga hadlayo Khaatumo iyo baa uu casumaad ka helay Washington DC, mise waa mid isaga quseeya oo isaga khaas u ah?
Waa mid Khaatumo arrimaheeda lagala hadlayo. Siduu noo sheegay, wuxuu la ballansan yahay dad Congresska Maraykanka ku jira Oo arrimaha dibadda ee Africa qaabilsan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykan, dadka deskiga Somali Affairs qaabilsan, inuu geedi socodka hirgelinta maamulka Khaatumo oo isagu markaa madaxweynaha u yahay iyo ujeedadu ka rabo inay siday ula shaqaynayaan inuu la kulmo. Dee saasuu u yimi, uu ugu maqan yahay iminkana Washington. Marka markuu soo noqdana waxaanu ka sugaynaa warbixin waxa u soo hagaagay. Marka isaguna halkaas saas weeye xaalkiisu.
Adigu waxaa tahay guddoomiyaha Khaatumo, maxay horumar gaadheen? Oo waad og tahay dhulka intii badneed gacanta waxa ku haysa Somaliland, iyagu waxay joogaan meeshii ugu dambeysay ee dhulka Sool, Sanaag gacan kuma hayaan. Ulajeedadoodu iyo maxay tahay iyo hamiga hadda uu kusoo kordhinaya madaxweynaha cusub iyo wasiirada cusub iyo xildhibaanadan la doortay oo ka duwan tii hore?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta waxaan kuu sheegayaa war aan saxiix ahayn inaynu gudbino maaha. Gobolka Sool, Somaliland ciidankeeda iyo maamulkeedu wuxuu xoog u joogaa magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Intaasoo iyaguna faan iyo gabaad ka dhiganayaan weeye oo ay caalamka leeyihiin dadka gobolka degani annagayna raacsan yihiin, ma ogtahay? Sababtuna waxa weeyaan dee inay ku gorgortamaan unbay rabaan, dan kama leh meesha tan, maaragtay, oo dalkaasoo dhan annaga ka talinadaas iyo unbay doonayaan, maaragtay. Tuulooyinka iyo gobollada kale oo dhan Boocame ma joogaan. Meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo magaalada labaad ee gobolka carad dadka Khaatumo kasoo jeega ay degan yihiin oo population aad u badan joogaan ma joogaan. Werwer ma joogaan, Saaxdheer ma joogaan, Karinda Werwer ma joogaan. Meesha Laascaanood keliya iyo agagaarkeeda ayay ciidamo ka joogaan. Ciidamadaasoo aan kalsooni ka haysan dadka ee habeen kasta heegan ku jira, goormaa laydin dilaya, laydin dhacaya. Marka dadkoo dhanna waxay aaminsan yihiin inay iyagu aayahooda ka tashadaan oo ay khaatumaysan yihiin. Somalilandna maaragtay, xataa shacabka Somaliland baan aada uga xumahay warka qaladka ah ee ay dadkooda u sheegaan, waayo reer Somaliland dadka markaad la sheekaysatid waxay kulanayaan oo dee walaal waxba ma jiraane, maxaa dowlad baynu nahay, aynu wada shaqayno. Dee wada shaqayntii ma waa haga fiican tahay, laakiin iskuma raacsanin dowladda jirta dastuurkay ku shaqaynayso. Inta keliya aan rabaa inaan Somaliland u sheego waxa weeye dadkooda waa dad walaalaa, waa dad wada degan, waa dad isku mid ah, laakiin dastuurka Somaliland u degan iyo go'niinka Soomaaliya in laga go'ayo, dee taasaanaan isku waafaqsanayn.
Somaliland waa soo noqonaynaa lafteeda, weli Khaatumana ku dhex jirnaa.
Waa gartay.
Cabdirashiid, waxa weeye waad og tahay Khaatumo ma joogto Taleex, meeshii ku jirayso Taleex ciidanka Somaliland ayaa lakala wareegay. Laascaanood sidoo kale, Salax Dheer oo ah xuduudka Etoobiya ayay joogaan. Marka ay salaadeen ku caleema saara madaxweynahan hadda jooga oo jagada hayana, waxaa soo galay ciidankii Somaliland. Soo ma ahayn markii hore intaynaan hawshan ayan gelin Khaatumo inay marka hore samayso dad dhulka iyo dadka dufaaca intaan waxaan hawshan la gelin oo dhulkii xoreeya?
Horta waad mahadsan tahay. Horta maalintay soo galeen Saaxdheer waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ceremonyga lasoo xidhayay, iyadoo dowladdii la dhisay, iyadoo baarlamankii la doortay, iyadoo maamulkii lugaha loo taagay, ayaa maalintii ugu dambeysay ee calaama madaxweynaha la odhan lahaa good luck, oo dad badan oo xataa marti sharaf ah ay uga yimaadeen gobollada kale ee Soomaaliyeed oo qaar diyaarada la socday, qaar dhulka soo maray. Xafladdaa uun bay nimanku casho geliyeene, wax istaagay oo hirgelintii maamulka ay ma jirto. Saaxdheerna way ka soo guureen oo markiiba sidii dagaal loogu waday waxay soo galeen Laascaano, dusheeday hoganayaan maanta. Taleexna Khaatuma iminka joogta oo way ka soo carareen iyada naftarkeeda. Sababta keentay Taleex in looga guuro oo Saaxdheer loo galana waxa weeyaan xoogaa Puntland dhinac bay carqalad kaga soo waday, meel koonaa bay kaga taallaa dhulka Khaatumo, marka difaaceedu mar walba khalkhal buu ku jiray. Laakiin hadda Saaxdheer ciidan aan dalka u dhalanay runtii ma difaaci karo. Waa dhul dad badani joogo, waa dhul dee nature ahaan ka duwan dhulka ay ku taallo Taleex. Marka waxaan kuugu celcelinayaa, Laascaanood iyo agagaarkeeda unbaa ciidanka Somaliland ay joogaan inta badan ee xoogga leh, laakiin inta kale ee carada Khaatumo waa ka madax bannaan yihiin, iyagaa maamulo samaysanaya, iyagaa isku tashada. Marka dee Somalilandna waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay sida beeluhu weligood u wada deganaayaan ay miyirkooda intay la soo noqdaan oo yidhaa wareedhe maxaa inaga qaldanoo sidee baynu khilaafkan xagee buu ka yimi. Waxay ku dhawaaqeen 91-kii go'niin iyadoo aan meeshaba laga filayn moogta, oo nimankii SNMta hormuudka u ahaa ay daadihinayeen. Marka beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn markay arkeen caqabadda maanta taagan, maalintaa 91-ka waxay dhahan war aan nabad qaadano oo iyaynaan dagaal oogin iyo hadda khilaafe, nabad baa la wada saxeexday.
Cali Khaliifana personal weydiiyey oo aan dhahdaa, war nin waxaa lagu soo celceliya waxbaad ka saxeexdeen go'niinka, go'niin maan saxeexin buu yidhi.
Way godinka wuu imanaynaa, Burco iyo wixii ka dhacay arrimahaas wuu imanaynaa, Somaliland go'itaankeeda wuu imanaynaa. Khaatumo, Cabdirashiid, waxaa tahay nin aqoon-yahana, guddoomiyihii baa tahay. Ma kula tahay wax isbedela oo hadda dadka aad u sheegaysid oo leedahay waxaa soo socda? Waayo dadku waxay rabaan dhulkii in la xoreeyo. Dhulka sida qaabkee loo xoreyn karaa? Soo maaha in la sameeyo ciidan adag oo dhulkan soo celiya? Mar haddii magaalo madaxdii laga haysto, dee dhulka oo dhan waa laga haysta.
Waxaan u sheegayaa reer Khaatumo, xaaladdu meel fiican bay maraysaa, abaabul fiican baa socda, dowlad baa dhisan, baarlamaan baa dhisan, madax guddigii madaxtooyadii baa dhisan iyo golihii wasiirada. Waxa keliya ay u baahan tahay tabaabulsho ah ciidan in la dhiso. Ciidankiina waa lagu jiraa dhismihiisii, dhaqaalihiisii baa lagu jiraa, saadkiisii baa lagu jiraa, talooyinkii baa lagu jiraa, dadkii tababarkii baa lagu jiraa. Marka Khaatumaba hadda dowladda cusub 2 bilood bay jirtaa iyo wax ka yar. Marka dee dowlad hore u dhisan iyo ciidan xoog loo meel fadhiyo oo la dareerinayo amar la siinaya ma jirin. Abaabulkii wuu socdaa, si wanaagsan buu u socdaa. Dadka reer Khaatumona meel kasta ay joogaan waa heegan oo siyaasad ahaan iyo moral ahaan iyo dhaqaale ahaanba way la ag taagan yihiin, moogtahay. Marka meesha aad iyo aad bay u fiican tahay xaaladdu.
Waayahay guddoomiye Cabdirashiid, markaynu ka nimaadno xaaladoo fiican, ma u malaynaysaa waagii hore waxaa shiray isimadii inta badneed meesha ku jireen, oo maanta waxay jiraan Puntland, qaar baa jira, qaar baa Somaliland jira. Dhulka ciidanka xitaa waxaa la leeyahay qaar baa goostay oo qaarna Somaliland u goosteen, qaarna Puntland u goosteen. Ma u malaynaysaa Khaatumo laftigeeda inay khaladaad jiro la rabo in la soxo?
Arrintaas waxaan kaa leeyahay, horta dacaayadaha ay ku shaqaystaan dadka caqabadda ku ah maamulka Puntland, gaar ahaan Khaatumo, inaynaan fidin oo aynaan run u qaadan. Nin exile ku ah Garowe oo aan soo geli karin Laascaanood ama aan soo geli karin Tukaraq ama aan soo geli karin Taleex ama aan soo geli karin meesha la yidhahdo Buuhoodle, dee inuu yidhaahdo dhulkii Garowaan baan fadhiyaa, waxaan matelayaa reer Khaatumo, dee waa nasiib darro weeye. Isimadii beelaha Khaatumo waxay leedahay 13 isin, 10 baa jooga Saaxdheer oo wax ka saxeexay dowladda imika la dhisay. Waxaa jooga Garaad Saleebaan, waa naqaanaa, waa isin weyn, iyo Ugaas Cabdilaahi iyo nin la yidhaahdo Boqor Dabagooye, moogtahay. Saddexdaasaa jooga oo iyaguna hostage exile bay ku yihiin Garowe, in my opinion, anigu saan u arko. Nin aan wadankiiba imaan karin oo ciid hawlgelin karin oo shicib intuu soo dhex taago u khudbadayn karin oo odhanayn waxaasaa inoo dana, dee inaadeer wuxuu u shaqaynayaa ninka raba inuu burburiyo Khaatumo, laaluush ku bixinaya burburka Khaatumo.
Laakiin de Cabdirashiido, waa dad dhulka u dhashay, waa sidaas sheegaysa, waa suldaano, waa garaado, waa boqorro. Dadka ummad bay xukumaan oo de ummad bay u yihiin garaado iyo miyaysan ahayn inta la leeyahay halkaasuu jooga ama sidaasuu yahay in wada hadal la furo dhexda ah, Khaatumo dhexdeeda ah, oo sidii dadka waxay tabanayaan loo xalin lahaa in la sameeyo, soo maahay?
Ha, Khaatumo waxay ka abuurantay dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka mid ahaayeen full member of Puntland.
Inta la leeyahay hebel baa halkaa aaday oo
Dowladdii Puntland xukunkii baa isbedbedelay, Somaliland baa kusoo duushay gobolladii kuwii ugu waaweynaa. So shantii gobol waxay ahaayeen Mudug, Nugaal, Bari, Sool iyo Sanaag. Puntland waxay isugu ururtay saddex gobol, waa gobolka Mudug, Nugaal iyo Bari. Dhaqaale kale ma geliso gobollada kale.
laakiin intaynaan u gelinba Puntland ba u gelin, miyaysan ahayn dhex, waxaan ka hadlayaa Khaatumo dhexdeeda, ima iyagu isimadoodu iyo siyaasiyiintoodu intay fadhiistaan meel yidhaahdaan war dadkan iyo dhulkan maxaa dan u ah, inta la isriixriixayo naleeyahay kaasaa Somaliland aaday iyo kaasaa Puntland aaday, idinkoon eedaynin Puntland iyo Somaliland, dhexda Khaatumo midhaa lafteeda waa
Way isriixriix ma jiro. 2000 haddaad xusuusan tahay, 2012-kii 13-ka isin iyo siyaasiyiinta iyo dhaqaalayahan iyo everybody wuxuu fadhiistay Taleex, waa la shiray. Waxaa ka sii horreysay 15 guddi ah oo soo maray tuulo kasta oo gobol Sool iyo Sanaag Cayn ka mid ah. Afti bay dad ka soo qaadeen, aftidii report bay keeneen. Taleex baa lasoo fadhiistay, reportkii madaxdii ismadii dhaqanka ayaa meesha fadhiistay. War maxaanu yeelaa? Dhulkeennii Somaliland oo aynaan isku siyaasad ahayn baa xoog ku haysata, Puntlandna wax alaale waxay inoo qabanaysaa ma jirta. Maxaanu yeelaa? Inagu maynu cagaha isku taagno, dowlad goboleed samayno lamida kuwa kale.
Isin kasta wuu saxeexay, maca kuwa maanta Garoowe fadhiya. Hawshii waxaa laysku khilaafsan yahay implementationkeediya, laakiin mabdicii weli wuu jiraa in iyagoo ismadu waxay hoosta ka saxeexeen la hirgeliyo. Sidii lagu hirgelin lahaa uunbaa laysku jiidjiidanayaa oo hebel baa ku fiicnayd inuu shaqada qabto, hebel baa ku fiicnayd inuu shaqada qabto.
Laakiin
Laakiin waxaan anugu ogahay nimanka Garowe jooga maanta inay ahaayeen raggii saxeexayaasha ahaa in Khaatumo abuuranto.
okay, guddoomiye, aan su-aal kale ku weydiiyo. Markii la isugu yimid Taleex, waxay ahayd ay odayaashuna ku dacwoonayaan, garaadaduna ku dacwoonayaan in dhulka la xoreeyo oo markaa ciidan la geliyo dhulkii ayaa la seexay dhulka la xoreeyo. Dad bay leeyihiin ka mid ah Khaatumo oo dadkii dee G11 ay markaa iyagu dhinaca iyo Xamar boqoleen oo siyaasad kala galeen. Ma u malaynaysaa taa lafteedu xoogaa meesha imika ku jiray khalad yar uu ka dhacay meesha?
Confusionka la abuuray ama jahwareerka la abuuray bay ka mid tahay hadalkaad iminka muujinaysaa oo aad dad baa Xamar aaday. Xamar waxaa aaday Cali Khaliif Galaydh oo u tartamay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed ee Xamar.
Laakiin waxay ahayd Khaatumo in dhulka xoreeyo.
Okay, no, Khaatumo dowlad baa loo dhisay, madaxweyneyaal baa la magacaabay, golihii fulintaa la magacaabay. None of them was member of Cali Khaliif. Cali Khaliif oday taliye ah oo dusha advice ka siinaya buu ahaa, laakiin de cabinet markii la dhisay oo madaxweyne la magacaabay oo inay iyagu hawsha fuliyaan wey inuu dhulku ugu kala calaamadsanaa oo geeloodu ceelasha haddii geel reer hebel ka cabayo berito Caynaba sababtay ku abuurantay waxaa ka mid ah in la yidhi ceelka Caynaba reerkana ha bato inuu ka cabo, xagga compromise laga sameeyo Buuhoodle oo si maaragtay dadkii reer miyiga ahaa ee isku dhecdhici jiray loo yareeyo moogta. Dowladaha Somaliland waa beelo beelo, beesha Awdal, beesha Dhexe, beesha Maakhir, beesha iyo Khaatumo weeye. Haddaanay isku waafaqsanayn inay dowlad dhexe samaystaan intaas shantaa beelood, dee adeer laysma dafiri karo moogta. Marka SNM inay soo halganto dalkeeda u dagaalanto xaq bay u lahaayeen, annaguna inaan maamul u samayno dhulkaanu ka soo jeedno xaq baanu leenahay. SNM cadow kuma nihin ama Somaliland, Puntland cadow kuma nihin. Waxa keliya aan annagu u halgamayna waxa weeye inaanu maamul u sameeyo u danaynaya gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waayahay, madaxweynaha Puntland maalin dhaweeto la wareysanayo, laga wareysanayay markuu yimi Ingiriiska, wuxuu yidhi Sanaa ka mid tahay Puntland, mise waxaad leedahay arrintaas?
2012 ayaa la go'aamiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn futurekooda oo ismaamul Khaatumo la yidhahdaa loo sameeyey. Dadka Garowe jooga ee xataa hadday goboladan u dhasheen ciidana ka tirtiri mayso, waa niman u dhashay dhulka kanoo hayb ahaan haddaa ka hadlaysid, laakiin waxay u qabtaan ma jirto. War xataa gaadhigooda ma soo geli karaan kuuri, Lafcaanood ma imaan karo. Marka
Laakiin aan ku weydiiyo su-aasha, aan kugu soo celiyo ahaan oo Khaatumo ahaan soxoogaa ma yaraadka.
anigu ma odhan wadahadal ma rabno, hadalkaygu u fiirso. Waxaan ku idhi macnaha waxyaalaha colaadda ah ee uu Cabdiweli wado siyaasiyan ayaan kuu tilmaamay moogta, laakiin wadahadal mar walba Khaatumo waa u diyaar, mar walba waa u diyaar. Cid kasta oo nabad, wanaag iyo derisnimo iyo rabta Soomaalinimo annagu diyaar baanu. Waxaanu difaacaynaa ninka jooga Raas Kamboni, ninka jooga Kismaayo, ka Xamar jooga, astaantii calankaanu difaacaynaa.
Laakiin markuu ka hadlayo ama madaxweynaha Khaatumo ama madaxweyne ku-xigeenka ama wasiirada, had iyo jeer labada dhinac Somaliland iyo Puntland waxay ku hadal kulul yihiin dhinaca Puntland. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay Puntland anagu kamaanu filanayn colaad aan raad iyo sal midna lahayn. Waxa weeyaan Puntland waxaan gobolladii ay iyadu tidhi annagaa mas-uulka ah oo maamulka markii la abuuray 100% memberka ahaa oo nimanka maanta Cabdiweli ku xisaabtamayo in la doorto ka soo jeedaan ayaa waxaa lagu sameeyey dayac. Looma dagaalamo dalka in la difaaco soo maaha, oo haddii cid kasta meel kasta ha ka timaada cadowga gudaha iyo ka dabadaba in laga difaaco soo maaha. Puntland dabaddaa laga soo weeraray, maamul kale oo la itaala ka qabsaday. Waxa weeyaan wax difaaca may keenin, wax wacyigelina may keenin, xataa dalka inay soo galaan oo ay xataa yidhahdaan dadka yidhahdaan war awoodin matalaa ma jirto. Nimanka Garowe fadhiya ee Cabdiweli u foodiyey, nin imaan karaa ma jiro Laascaanood, nin imaan karaa Taleex ma jiro, nin imaan karaa ma jiro gobolka Sanaag. Waay Ceergaaba ma imaan karaan, haddana Ceergaabaanu ka nimi bay leeyihiin oo halkaasay tay xidhan yihiin moogta. Marka kuwaas inaa waa niman exile oo aan dalka matelin. Waxa keenay dhibaatadana waxa weeyaan Puntland iyadaa ka seexatay hawshii laga rabay.
Waayahay, ayaan dhaweytaan wareysanaynay guddoomiyihii hore ee arrimaha dibadda ee UCID, wuxuu noo sheegay waagii lagu shiraayay Burco ay gobollada waqooyi ay ku shirayeen, shirka halkaa lagu qabtay waxaa isugu yimi dadka halkaa degan oo dhan, waxayna saxeexeen Inay la go'aan dhulkooda oo ah waqooyi ama Somaliland, hadba waxaad ugu yeedhaysid. Markaa saxeexayaasha waxaa ka mid ahaa dadka hadda Khaatimo jooga oo weliba sheegay Cali Khaliif inuu madaxweyne ku-xigeen u cararay arrintaas.
Cali Khaliif Galaydh arrintaa anaa weydiiyey markaan dhageystay interviewga aad ka qaaday Yuusuf Budle. Waxaan ku idhi, "Adeerow, maxaa arrintaa ka jira, ma ogtahay?" Cali Khaliif wuxuu yidhi, "Syracuse intaan ka tegey, aniga iyo dad badanoo Soomaaliya arrimaheeda danaynayay, Burcaan isugu tagnay. Waa run, waan joogay," buu yidhi. Meesha markaanu tegaynay ama afafaalihii shirku ku bilaabmay oo la saxeexay waxay ahayd heshiis beeleed oo dagaaladii hore u dhici jiray iyo kuwa markaa jiraba ilaa 88-kii, 89-kii dagaalo ba'an baa ka dhacay goboladaas oo SNMta iyo beelaha degan u dhexeeya. Xudun SNMtu 88 nin bay ku dishay maalin ciida intay soo galeen. Yagoori sidoo kale 95 bay ku dileen, massacre weeye, cidina kama hadasho. Marka colaadahaasoo taagan iyo tensionka awgii iyo dagaalkii haya oo berigii dowladda Siyaad Barre jirtay hawdka ka dhacay oo isna dagaal ba'an ahaa, waxaa lagu heshiiyey inaan hub laysu soo qaadan. Kaahin Ibrahim nin la yidhaahdo baa adigu madax ka aha dhinaca SNMta. Waa la saxeexay heshiis. Waxaa joogay Garaad Cabdiqani, Allah naxariiste. Waxaa la saxeexay heshiis nabadeed, laakiin meesha waxaa ka soo baxday waxaan la filayn oo ah in dowlad go'niin lagu dhawaaqo. Cali Khaliif wuxuu yidhi, annagu markaa waxaan go'aan ku gaarnay, maadaama aanan dagaal iyo waxba diyaar u ahayn, inaanan la shaqayn nimanka wata go'niinka. Sidii buuna bannaanka kaga taagan yahay, moogta.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo, goboladaas ama gobolada ama beesha dhexe la yidhaahdo ama la yidhaahdo Somaliland, hadda ase Khaatimo ahaan wadahadal ma la gelisaan?
Beesha Somaliland iyo Hargeysa maamulkeeda wadahadal nabadeed oo annagana dannoo ah, iyaguna inay ciidankooda ka kiciyaan dhulka iyaga ay ku ridayaan dhaqaale xumada, baaba'a, political erosionka waa la gelaynaa. Why not? Meesha haddii nabad lagu keeni karo oo dadka ay niyad ku wada noolaanayaan iyo iskalsooni iyo is-aaminaad, waa diyaar weeye. Madax Cali Khaliifna wuu yidhi waa la gelayaa buu yidhi Somaliland hadday nabad rabaan, ciidankooda inay dhulka ka kaxeeyaan, nabad iyo wanaag iyo wada deganaansho hadday rabaan iyo iskalsoonidii laysku qabi jiray inay soo celiyaan, iyagaa laga sugaya.
Waayahay, Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha UCID had iyo jeer wuxuu ku celceliyaa dadka degan waqooyi ama qabiilada ka baxsan beesha dhexe haddii aanay rabin inay ka mid noqdaan go'itaanka Somaliland, waa inay ka guuraan oo u guuraan dhulkay rabaan inay ku darsadaan. Arrinta maxaa kaga jawaabaysa?
Faysal Cali Waraabe wallahi horta waa nin muddo shaashadda siyaasadda ka muuqday ilaa intii dowladdii Soomaaliya burburtay. Marka hadalkaa wuxuu uga jeeday isagun baad weydiin doontaa. Cidina dhul ka guuri mayso, moogtahay. Waxaas waxay la muuqataa hadal ama uu ka dhacay ama dee si kalea loo bedelay. Cid dhul ka guuraysa horta ma jirto. Bashaara nagu sheegaya Faysal Cali Waraabe hadduu taa yidhi, nin guurayaa ma jiro, nin calan aanan rabin igu qasbayaana ma jiro, ama go'niinka Somaliland ay leedahay waana go'nay. Waxa weeyaan haddii Somaliland iyo dadka goboladaasoo dhan degaa ay heshiis gelayaan, dee way u taallaa. Anigu keligii matali maayo, moogtahay. Heshiis guud haddii la gelayo way u taallaa oo nabad waarta iyo dowlad waarta iyo wada socod, wada shaqayn waarta laysku ogolaanayo, moogtahay. Laakiin siday u socotay for last 20 years, 25 years, wax shaqaynaya maaha, cidina ka aqbali mayso, cid guuraysaana ma jirto.
Hadday yidhahdaan waana go'aynaa, Soomaaliya inteeda kale waa ka go'aynaa, ma laga yaabaa in
Khaatuma lama socoto go'niinkaas. Maamul u gaaray leedahay, dowlad u gaaray leedahay oo federaalka Soomaaliya hoostaga oo gobollada Soomaaliyeed ee maamul goboleedka samaystay ka mid ah.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, dowladda Soomaaliya had iyo jeer waxay xiriir la samaysaa beesha dhexe, Khaatumo, Maakhir, Awdal, intaba lama samayso oo raba midnimadii Soomaaliya. Sababta ugu warwareegaysa maxay tahay?
Dowladda dhexe ee Soomaaliya dowlad tamar leh maaha. Waad ogtahay, prime ministerkii iyo madaxweynihii baa jiqis ku ah maanta, oo iyagii baa xataa laba nin oo miis ku wada shaqaynayay oo miiskiis ku haysta. Dee inaad inamaba soo gaadhayso taladoodii iyo waxqabadkoodu. Meel ay dowladda Soomaaliya ka shaqaysaa ma jirto. Soomaaliya oo dhan waxay ka shaqaysaa probably Villa Soomaaliya keliya, maogta. Ciidamo kama joogaan any gobol.
Waayahay, Cabdirashiid Gudoomiye, aan ku weydiiyo, Maakhir iyo Khaatumo baryahan waxaa wada socday wada hadal nuxnuxoosaa socotay, waa la wada fadhiistay, waa la wada hadlay. Iyaga laftoodu dana moogu jirtaa in ay labadooda gobol ay intay isku darsadaan maamul samaystaan, Guddoomiyaha aad Khaatumo ka tahay iska ilowdaan oo maamul aad samaysaan la wada wadaago?
Aad iyo aad baan arrintaa u taageeraya anugu personally. Khaatumana waa soo dhaweynaysaa. Waad og tahay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel inuu la shiray beelaha Maakhir oo uu ugu booriyey arrintaa inay hirgeliyaan. Waa arrin aad u wanaagsan, dad isku gobol degan, isku dana, aan cid kale ku kala dhex jirin weeye. Marka runtiina gobolada waa gobol aad u ballaaran oo hadday maanta labada qolo cududooda isu tusaan, inkastoo cadow badani, dad badani ay isu tusayaan inay cadow ku yihiin, cidna cadow kuma aha. Waa dad nabad raba, waa dad dhulkooda iyagu degan, waa dad taariikh leh, waa dad u soo halgamay waddanka xornimadiisa iyo dadnimadoodaba, waa dad iyagu aan cidina u tilmaami karin maanta meesha ay siyaasadooda ka fulin lahaayeen. Marka aad baan u jeclaan lahaa inay is afgartaan, inay maamul goboleed Soomaaliya hoos tago federaalka, sida shuruudduna waa laba gobol iyo wax ka badan. Marka basically waa arrin aad u wanaagsan weeye. Haddaan waxaan ugu boorinayaana beesha Maakhir inay arrintaas si fiican uga baaraan degaan oo u fakaraan oo wax maaragtay haddii laysku darayana dee wax laysla ogyahay, sida Somaliland anagu sheegan mayno moogti, ama inay Maakhir sheegato ama ay Khaatumo sheegato gobolka kale. Waa waxyaalaha hadda aanu ka hadlaynay, Puntland sheeganayso Sool iyo Sanaag, Somaliland sheeganayso Sool iyo Sanaag.
Laakiin guddoomiye, aan ku weydiiyo, sheegashada lafteeda idinka laftiinu aase Khaatumo intaad shirteen ayaad Maakhir oo gobolka Sanaaga aad sheegateen, midhaa Soomaaliya kama socoto sheegsheegashadaas?
Maya, maanu sheegan. Maakhir iyo Sanaag iyo Sool waa is yihiin, waana la wada degan yahay dhulka. Marka reer Maakhir haddii wax laga sheegto iminka, for example, ninka Saylac dogan dee raalli kama aha Hargeysa in laga xukumo moogta. Marka anigu raalli kama aha in Hargeysa laga xukumo, cid kalena odhan maayo anoo Laascaanood jooga ama Saax Dheer joogaan xukumaya moogta.
Laakiin dee Khaatumo waxa weeye waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Haya.
Sanaagna waxaa dega gobolka, waxay ka tirsan tahay Maakhir lafteedu.
Waaga.
Inta inaadan wada hadlin imaad laftiinu sida Puntland oo kale samayseen oo sheegateen lafteedu soo saar lama oran karo.
Maya, haddii dhulka ay reer Maakhir noo kala soocayaan dee waa ogolahay, laakiin annagu reer Maakhir dhulka Sool ay ka degaan, Sanaag ka degaan, dee xoog kuma haysano moogta, mana jujuubayno. Laakiin dhul aad u ballaaran baa Sanaag ah oo ay reer Khaatumo degan yihiin, oo ay reer Khaatumo leeyihiin, oo reer Khaatumo ay maamul u sameeyaan. Dee Qardho intaanu tagnay ma odhan gobdoomiye gobolo Maakhir ha loo sameeyo moogta. Marka yaan waxba laga didin, wanaagunbaa meesha laga wadaa. Haddii laysu imaanayana waxaan jeclaan lahaa in si fiican oo turxaan bixina ama kalsooniya ay dadku u shiraan oo maamul u sameeyaan.
Waayahay, aantaa ka baxno. Gebagabadii, guddoomiyihii waxaa tahay cusub oo Khaatumo ah oo weliba North America, meeshii wadnihii adduunka baad joogtaa, adigu jaanis kaga faa'iidaysanaya, maxaa dadka Khaatumo, dadka Soomaaliyeed, Maakhir iyo Khaatumo, Somaliland, Puntland, maxaad aad kula talin lahayd, aad odhan lahayd hala samey?
Aad baad u mahadsantahay fursaddaad siisay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, Sool, Sanaag, Puntland, Somaliland, Jubbaland, any you name it, inay dadka Soomaalidu yihiin dad walaalaa, in reer Khaatumo aanay cidna colaad ku wadin, in reer Khaatumo aanay cidna xaasid ka ahayn, in reer Khaatumo aanay rabin inay cidi dulunto iyaguna cid dulmaan. Waxaanu doonaynaa Soomaalinimadu inay siday weligeed usoo jirtay u jirto. Waxaanu doonaynaa inaanu maamul samayno gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dadka reer Khaatumo gacanta ku hayaan. Somaliland markay abuurantay maamulka iyo dalka waa iyaga u madax bannaanaa, Sool, Puntland sidoo kale. Annaguna waxaan doonaynaa maamulka iyo dalka inaan u madax bannaanaadno. Ciddii talagelyo naga rabtaana ay noo timaado, ay nala shaqayso, intay colaad iyo wax sii waara ay noqon lahayd. Haddii aynu dagaal iyo isjijiidka ku jirro, gobolladeenoo dhan weligood waxay ahaanayaan fakhri, carruurteennu way cararaysaa, badaha libaax ku cunaya. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya xasilooni la'aanta iyo midmidkutaagga iyo isu tanaasuli la'aanta. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, guulaysta. Waxaad tihiin dad aad iyo aad geesiyiin u ah, dad dulqaad badan baa tihiin, dad Soomaalinimada aad ay ugu weyn tihiin baa tihiin, dad maanta u baahan inay bridgeka ka gudbaan baa tihiin. Cidina idinma qasbi karto. Isku tashada, isu dhabar adayga. Waxaan idin leeyahay guul iyo wanaag ku waara. Soomaalideenna kalena guul iyo wanaag u rajeeya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay guddoomiyaha Khaatumo. Aad iyo aad ayaan ugu rasanayna, waa Rashiid Cabdirashiid Maxamed oo isagoo ah guddoomiyaha Khaatumo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Haddaba had iyo jeer waxaad nagala xidhiidhaan waa Galgala News oo iyadoo ah hadda inii soo diisa Maqal iyo muuqaal intaba iyo qoraalba intaba waad ka heshaan. Haddaba waa toddobaadka iyo Galgala iyo North America, weliba magaalada Minneapolis. Aad iyo aad ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantay, guddoomiye.
Thank you.
Ku soo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.